Fadhiga 40aad ee boodhka SONYO.
Kalfadhiga 40aad ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey xarunta SONYO ee magaalada Hargeysa. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha kala duwan ee boodhka sare ee dalladda dhalinyarada SONYO, kuwaasoo laga soo doorto guud ahaan gobolada dalka, ayaa diiradda lagu saarayay isla xisaabtan iyo qiimeyn iyo weliba qorsheynta 4ta bilood ee soo socda. Madashan ayaa waxaa kala soo qayb galay xubnaha sare ee dalladda, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga caalamiga ah Maxamed Cawade iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Gaani. Waxaa ugu horreynba madashaasi furay agaasimaha dalladda dhalinyarada ee SONYO.
Saaka waa maalintii labaad ee shirweynaha shirka golaha sare ama boodhka dalladda SONYO, shirkii 40aad, kalfadhiga 40aad oo shalay iyo maanta socday. Waxaa si rasmiya inoogu soo xidhi doona wasiirro xukuumadda ka tirsan, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu daaranaa isla xisaabtan iyo qiimeyn 4tii bilood ee hore, miisaaniyaddii la ansixiyey, qorshihii, wixii lagu qabtay, wixii qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeen in la iskula xisaabtamo.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada ee SONYO Mudane Cabdicasiis ayaa ugu horreynba madashaasi ka akhriyey warmurtiyada ay soo saareen intii kulankani uu socday.
Ugu horeyn, dalladdu waxay bogaadinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sameeyey halabuurka mashruuca shaqo qaran oo runtii ah mid faa'iido badan u yeeshay dhallinyarada. Arday ka qalin jabisay jaamacadaha oo tiradoodu gaadhayso 5000 oo ku dhowna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaa kale oo ay dalladdu u mahadnaqaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhowaan ansixiyey xeerkii doorashooyinka, iyagoo meesha ka saaray qodobadii culayska ku ahaa ama dabarka ku ahaa dhallinyaradu si ay ugu tartamaan doorashooyinka golaha deegaanada dalka. Dalladdu waxay xisbiyada qaranka ugu baaqaysaa inay soo xulaan dhallinyar la hubiyey oo leh kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii, hufnaantii iyo daacadnimadii loogu adeegi lahaa dalkan iyo dadkan Somaliland. Dalladdu waxay ku bogaadinaysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska dadaalada hormoodka ay ka tahay sida kobcinta xirfadaha dhallinyarada, iyada oo fursado bilaasha siisay in ka badan 50,000 oo dhallinyaro ah kadib markii ay heshiis la galeen barnaamijka Coursera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga caalamiga ah Maxamed Cawade oo hadallo kooban ka jeediyey intii munaasabadani ay socotay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waan bogaadinayaa waana hambalyeynayaa qodobada ka soo baxay shirka oo u badnaa hambalyeyn iyo baaqyo. Waxaan kaloon ku yara dari lahaa, horta dhalinyartu maxay yihiin? Dhalinyartu waa taa la sheego oo waa 35 jir wixii ka yar. Anugu horta halkaa waan kolley waan weydaarto, isku qori maayo haddaan wejiga iyo muuqa idinka eekahay. Anugu waan garanayaa, waxaan leeyahay bal halkaa horta waan ka sarreeyaay, yaanan idiin dhuubanin, ha igu xisaabtamina iminka laga bilaabo baan leeyahay qolooyinka halkaa idinku jiray. Laakiin qaar way ku jiraan golaha wasiirada aan weli da-doodu waa laga soo helayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Gaani ayaa hambalyeysay dalladda dhalinyarada ee SONYO iyo weliba kulanada isla xisaabtanka ah.
Waxaan farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xidhitaanka shirweynihii 40aad ee ay yeelato dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, daladeeda guud ay ku bahoobeen SONYO, boodhkeedii ugu sarreeyey oo maanta halkan fadhiya, kuwaasoo ay ka muuqato qarannimada Somaliland runtii, ama aan odhan karo waa astaan qaran oo isaga yimi guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kuwaasoo ku midoobay dalladda guud ee dhallinyarada SONYO. Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waan idinku bogaadinayaa isku duubnidiinna iyo wada shaqayntiinna midaysan. Waxaan runtii aada u soo dhaweynayaa qaabka aad u wada xisaabtamaysaan, idinkoo ka duulaya astaanta qaran ee aad wada leedihiin, Soonyana ay ku caddahay wax aan cid keliya lahayn ee ay dhallinyaradu u siman tahay.
Dalladan heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ayaa afartii biloodba hal mar waxay qabtaan kulan ay iskula xisaabtamayaan, kaasoo ay kasoo qayb galaan xubnaha sare ee boodhka. Kulankii hore ayaa waxaa saameeyey xanuunka COVID-19 oo dalka lagu soo rogay bendo, balse kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee sanadkan ay qabtaan. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.